Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan iga sheer gareeya. War weyn baan idin hayaa oo ku saabsan dhulboob aad iyo aad u badan ayaa Jubbaland ka socdaa. Dhulalkii danta guud ay markaa dowladda ama dowladdii dhexe uu ka arrimin jiray, Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, uu ka tegey, waa la xaraashtay. Sidoo kale hadda waxaa loo dhacay dadkii shacbiga ahaa. Maamo ama haweeney caan ka ahayd magaalada Kismaayo oo geeriyootay, Allaha u naxariistee, ayaa dhulkooda waxaa markaa boobay dad la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda. Sidoo kale shakhsiyaad ku qaraabanaya magaca Jubbaland oo dhulalkaasi boobay iyo xogta ku saabsan Allaha u naxariistee Mama Badraan Maxamed Cabdulle oo ahayd, Allaha u naxariistee, aas-aasayaashii Jubbalanta maantay uu Axmed Madoobe ka arrimiyo, sidoo kalena dhaqaalo badan gelisay, dhaqaalo badan maamulka Jubbaland ay ka qabaan. Waxaa iminka loogu daray, sida wararku ay sheegayaan, in dhulal iyadoo ay lahayd in aan gacanta lagu haynin. Sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale ninka Ogle lagu magacaabo oo isaguna wasiirka ah iyo Maxamuud Sayid Aadan oo isaguna madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah, iyaguna arrinka maxay ka dhaheen? Matalaadii dadku ay ku qabeenna waa sidee? Cabashooyin badan ayaa Galka Media soo gaaray. Sidoo kalena dhulka laga boobay Maama Badraan, Allaha u naxariistee, yaa ka dambeeya? Ma saraakiil dowladda ka tirsanba mise shakhsiyaad kalsooni ka haysta Axmed Madoobeba? Axmed Madoobe arrinka mala socdaa? Muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share garaysaan, like garaysaan, group walba aad gaarsiisaan. Wa yowma yucaddu daalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attaqid fulaanan qaliila. Arrinkaas haddii dhaalim aad tahay, waxaa filan doontaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inaad sidaasi ku hadaaqdo. Dulmiga Ilaahay boqorka ahaa ayaa naftiisa ka xarimay. Inta aanan u gudagelin mawduuca, waxaan daawan doonaa, hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, Maxamed Cabdikariin oo ah wiil ay dhashay, Allaha u naxariistee, Maama Badraan oo sharaxaya dhulalkii laga boobay maamada, cidda ka dambayso iyo sidoo kale dhulalkaasi sharci may ahaayeen mise sharci ma ahan. Muuqaalkan aan ku ogaan doonaa. Horta muuqaalka aan isla daawano. Waxaan Ilaahay dartiis kaga codsanaya muuqaalkan inaad share garayso, like garayso, si uu u gaaro ninka hadda hogaamiyaha ka ah Jubbaland, Axmed Madoobe, oo runtii maalinta aakhiro war badan markaasi uu sugayo, su-aalo badan oo Ilaahay xaggiis kaga imaanayana uu la kulmi doono. Muuqaalkan daawada oo share gareeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan cabasho ugu gudbiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, anigoo ah Maxamed Cabdikariin Xasan, ahna wiilka ay dhashay Maamo Batraan Maxamed Cabdille, anigoo wakiil ka ah kana mid ahaa awlaaddii maamada ee ka tagtay. Mudane madaxweyne, waxaad ogtahay Maamo Batraan inay tahay dadkii kasoo qayb qaatay dhismaha maamulka Jubbaland. Tan iyo waqtigan la joogo maanta ah, waxaynu cabasho ka nahay in muddo ah dhulalkii maamadu ay ka dhimatay, Allah u naxariisto, oo sharciyadooda kuwaas wada ahaayeen meesha ku wada jiro, GPS-yadooda halkan ay ku wada jiraan dhammaantood, ayaana cabasho ka nahay. Dhulalkaas oo waxaas GPS leh ayaa GPS kale raggale loo dulgeliyey oo dhulkii lagu dunxanibay. Garaan maaya sababta dhul qof muwaadina uu leeyahay dad kale haddana GPS lagu gelinayo. Runtii waa arrin aada u foolxun. Arrintaas ayaa madaxweyne cabasho ka nahay. Waxaan kalaa cabasho aan ka nahay arrimo badan oo halkan aan laga soo jeedin karin. Sidaas darteed waxaan u baahannahay, mudane madaxweyne, adigoo ah madaxweynihii Soomaaliyeed, ah madaxweyne reer Jubbaland, annaguna ka mid nahay ummadda Soomaaliyeed, kana mid ah dadka reer Jubbaland ee madaxweynaha u tahay, maadaama aad ulul amrigii aad tahay, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad horta marka hore aad kasoo jawaabto adigoo raalliya fariintanada. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, si aan arrimahaas iyo kuwo ka duwan halkan aan soo marsiin karin, walow aanan jeclayn maanta inaan halkan soo marsiino kuwaan laftarkooda, laakiin danta nagu qasabta markaan derbiga soo taabanay. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, in aad chance noo siiso inaynu iswada aragno oo aan kulanno, si arrimahaas iyo kuwa ka badan oon haysta aan kula wadaagno. Annagu xaq islaameed dooni mayna marnaba, xaq iyagii baan doonaynaa, hadday noqoto mid dhulalka iyo hadday noqdaan kuwo kale oo halkan aan laga sheegi karin.
Waayahay, soo dhowaada. Waxaan filayaa muuqaalkaas inaad daawateen. Sidoo kalena xogaha ku saabsan dhulkii ama dhulalkii laga boobay, Allaha u naxariistee, Maama Badraan Maxamed Cabdulle waad maqasheen. Qofkaasi hadlayana waa wiilkeedii.
Maama Badraan runtii waxay ka mid ahayd, Allaha u naxariistee, maamooyinka inta badan aad iyo aad loogu yaqaanay inay ka shaqayn jirtay arrimaha ku saabsan in bulshada reer Jubbaland ay noqdaan bulsho ka caagan qabiil, sidoo kalena ka shaqaysay dhismaha maamulka Jubbaland. Maamadan waxaa lagu soo waramayaa inay deemo ama lacago badan oo Jubbaland ay ka deynsadeen in ilaa ay hadda aysan gacanta ku haynin. Hadda way naga hooseysaa, Allaha u naxariisto. Waxaan u rajaynaynaa inuu qabrigeeda Ilaahay waasac ugu yeelo, uuna u dembi dhaafo. Waxaa lagu soo waramayaa, daawadayaal, lacago kumanaan gaaraya oo maamadaasi ay leedahay Jubbaland ninka hadda hogaamiyo Axmed Madoobe ayaa ka qaba. Lacagahaasi tirada ay gaarayso iyo sidoo kale faahfaahintooda gadaalan ka faahfaahin doonaa, laakiin lacagahaasi inta badan waxyaabaha ay ku baxday waxaa qayb ka ah ganacsiyo maamadu ay lahayd. Maamada mararkii ugu dambeeyey waxay aad iyo aad u danaynaysay in lagu abaalgudo ama loo abaalgudo, maadaama ay ahayd qof ka shaqaynayay dhismaha Jubbalanta Axmed Madoobe uu hogaamiyo, sidoo kale ka shaqaynaysay shacbiga guud ee Jubbaland guud ahaantoodba inay ku noolaadaan nabad, sidoo kalena ay helaan maamul runtii cadaalad ah, kana dheer wax walba oo cadaalad markaasi darro ah, oo runtii hadda la isdhihi karo maamulka hadda Axmed Madoobe marar badan waxaa jira arrimaha kiisaska dhulalka ku saabsan inuu Axmed Madoobe indhaha ka qabsaday. Axmed Madoobe dad badan oo badan waxay aaminsan yihiin inuu yahay shaksi xoogaa xishooda, iskala ilaaliya waxyaabaha dulmiga cadka ah. Waxaana lagu yaqaanaa oo uu maamulka inta uu hadda uu joogo aad iyo aad loogu ammaanaa ninkaasi inuu yahay shaksi cadaalad badan, sidoo kalena abaalmariya cid walba oo cadaalad daro geysata. Inkastoo bilaadan uu yahay, qaladaad badan ay ka dhacayaan, sidoo kalena haddana uu fiirsanayo Maama Badraan dhulalkeedii oo ay qaateen dad yow dowladda u shaqeeya oo saraakiil ah. Wallaahi baan ku dhaartay, magacyadooda waan soo ogaan doonaa, halkaanaan ku baahin doonaa. Maamadu ilaa boosas gaaraya 8 boos oo ay lahayd ayaa gebi ahaanba waxaa la wareegay saraakiil dowladda ka tirsan iyo dad dowladda u shaqeeya oo awood ku haysta inay dhulkaasi boobaan, sidoo kalena xirtay shaar qabiil oo leh annagu halkaanaa maamulnaa, dhulkaana waa boobaynaa. Dhulalkii waxay gashteen oo ay ka qaateen sabarloogo, sabarloogooyin baa loo sameeyey sida hadda wiilka uu muuqaalkiisa ka sheegayo. Sidoo kale waxaa la yaab leh in aad iyo aad ay ii taabanayso qofka sabarloogada loo sameynayo ama qofka dhulboobka u socda ee waxa loo sameynayo, qofka sameynaya ma oga miyaa inay arrinkan ay dulmi tahay? Aad baan ula yaabaa. Sidoo kale Axmed Madoobe, wallaahi maalinta aakhiro xukunkan uu hayo ee labada maalmood ah, maxaa yeelay qof walba markii aakhiro uu tago la weydiiyo adduunka meeqa maalina ku nooleed, dhibaatada iyo waxa dhacaya, qofka biniaadanka wuxuu ku hadaaqayaa maalin iyo maalin barkeedan adduunkaanan joognay. Markaad fiiriso hadda intaad adduunka joogto, waktigay kaa soo tegay markaad fiiriso, waxa uu yahay wakti aad iyo aad u gaaban. Cimrigeena Allaha dheereeyo. Ilaahay waxaan ka magan galnay inaan noqono daalimiin dulmiya addoommada Ilaahay. Ilaahaygiina abuurtay oo maanta siduu doono naga yeelan karo, dulmi naftiisa waa ka xarimay. Maxamed Cabdikariin Daad iyo qoyska Allaha u naxariistay hooye Badraan aad bay waxay runtii ugu dhiban yihiin xitaa in cabashadii uu yarkan qabay iyo sidoo kale qoyskaasi ay qabeen in xitaa ay wax ka qaban waayeen dadyowga siyaasadda ku matala, gaar ahaan Maxamuud Sayid Aadan oo dadku ay la yaaban yihiin qaabkiisa iyo falalkiisa iyo sidoo kaleba in uu madaxweyne yahay ma is oga miyaa, dadku way yaaban yihiin. Jubbaland sida lagu dhisay iyo cidda uu ku matalo cid walba oo aqli leh way fahmaysaa. Maxamuud Sayid Aadanna marar badan oo Jubbaland ka hadlo, Jubbalanta madaxweynuhu ka yahay xaqu u leeyahay inuu wax ka dhaho dulmi dhacaya oo ku dhacaya muwaadin uu matalo ama muwaadin uusan matelin. Ogle ninka lagu magacaabo, xildhibaanadii dhammaan kuwii Axmed Madoobe la leefayey, qoyska Maambadraan Allaha u naxariistay way u tageen, laakiinse jawaabtoodu maxay noqotay mataqaanaa? Beriyaan u tagayna Axmed Madoobe insha Allahu tacaala, beritoole Insha Allah waan u tagaynaa. Saakay aan soo aragnay beenta inta badan mas-uuliyiinta ay ku qaraabtaan wax Madoobe. Saakay soo aragnay, waana runtii aad baan u canaantay, aad baan u canaantay Axmed Madoobe. Anoo dharbaaxi rabo midaa gacanta iga qabtay. Waa beenta gabdhaha lagu shukaansado, waa beenta inta badan Jubbaland ka socota. Axmed Madoobe la kulankiisu waa bili aadan, waa wax iska caadi ah oo layska heli karo, laakiinse inaad been u sheegto qof dulmi dareemaya, sidoo kalena aad iyo aad dulmi ugu cabanaya, inaad caawin weyso, runtii aad bay u xun tahay. Ogle oo iska kaabeenaya oo wasiir hadda isku tilmaamay inuu yahay, iyo sidoo kale qaar badan oo Jubbaland ka tirsan oo ay matalaan qoyskan Mama Badraan, Allaha u naxariistee, ilmaha ay dhashay, dulmigu aad buu u xun yahay. Fariintan waxaan codsanayaa daawadayaasheena qaaliga ah inaad fogeysaan wax walba oo xaq ay leedahay, fariintan aad siisaan, like garaysaan. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa fariintan Axmed Madoobe ha loo share gareeyo. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, adaan kula hadlayaa, adaan kula hadlayaa. Axmed Madoobe, addoonka Ilaahayaa tahay. Ilaahay haddii uu arlada ama dhulka Jubbaland uu ku makansiiyey oo aad muddo maamulayso, wallaahi bilaahi oo tallaahi, khasaaraha waxa qaba adiga weeyaan. Ilaahay waa uu ku xisaabin doonaa dulmigan maantay Mama Badraan iyo qoyskeeda loo geystay. Dadkan dhalinyarada ah ee ay dhashay la fadhiiso oo la hadal oo dhegayso waxa cabasho ay qabaan, si uu Ilaahay uu kugu dhimriyo maalinta aakhiro. Dadku waxay kugu dulqaateen inaad xukunka iska joogto 16 sano, inaad sii haysato way kugu dulqaateen, laakiinse dulmi inaad ka aamusto, maamulkanna adiga aad madax u tahay, taasi isma qaadanaysa. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, taasi lagaama yeelayo. Haddaad moodayna in maalinta aakhira ay dheer tahay, maalinta aakhiro labadeennaba waxaa laga yaabaa inay caawa inoo dhalato, caawa aan geeriyoonno. Maalintaas ayaa maalinta aakhira inoo ah dhammaanteenaba. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu Ilahay tawfiiqda na waafajiyo. Muuqaalkan inaad share garaysaan, like garaysaan, si uu Axmed Madoobe u gaaro, sida uu u gaaro Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirada kale ee dadka ku shukaansada. Axmed Madoobe ayaan saakay runtii la qadeeyey oo aan dharbaaxi gaaray. Kadibna Axmed Madoobe ayaa aad iyo aad iga sii cararay. Waa beenta lagu qaraabto. Qof walboo mas-uul ah oo Jubbaland ka tirsan oo dadka uu matalo halkaa u jooga, beentaasu ku daldalaa dadka. Adeer, waa lagaa horeeyaa, waa lagaa dambeeyaa, geesaha lagaa jiraa. Beenta aa ku hadaaqaysid iyo marxaladda Jubbaland waa la soconnaa. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan ka baryaynaa dadkaasi reer Jubbaland ee runtii dhiban, baahiyay la dhiban yihiin, macluul ay u dhinteen, shaqo la'aan waay dhallinyarada, xaalad adagay ku jiraan. Shaqooyinkii dad Axmed Madoobe qaraabadiisa ah iska dadashta, weliba qaraabadiisa hoose ah iska dadashta. Dadkiina aaday u baahan yihiin, haddana in dhulboob loogu daro, dhulalkii danta guud la yara dadasho, runtii waa waxa laga wanaagsan yahay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, maalinta aakhiro iyo sidoo kale markaad fiiriso xaaladaha kala duwan ee dunida ka socda, waxaad dareemaysaa in saacatulqiyaama ay aad iyo aad u dhowdahay. Maanta ayaa jaanis haysataa, isxisaabi. Ilaahay kuma dulminin, addoommadiisana dulmi kuma odhan ee aqli intaad isku yeesho dib isugu laabo. Wabilaahi towfiiqa.